يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار في تبليغه، فجزاهم الرحمن خير ثواب. ما بال
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، walaalayaal reer Komorog, raggiina iyo haweenkiina, yarkiina iyo weynkiinuba, iga guddooma salaan diiran, salaan kal ilaab ah, salaan saaxiibkiin, wiilkiin, wiil Soomaaliyeed oo khayr adduunyo iyo khayr aakhira idinla jecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkan gurigan barakaysan, majliskan cilmiga ah, siduu Ilaahay noogu kulmiyey liiclaa'i kalimati illaah, in maalinka qiyaame maca sayidi ducaah Ilaahay uu noogu kulmiyo fii jannatihi wa daari karaamatih, innahu waliyu dalika wa mawlaah. Walaalayaal, addoommadii Allow, idaylkiin laabta indhihiinna. Waxaa ina dhahaya Ilaahay allihii ina abuuray subxaanahu wa tacaala, laabta indhihiinna. Rasuulkeennana sala allahu calayhi wasalam in badan in badan ayuu si muuqaal ah, practical ah, uu saxaabada ugu sheegay oo uu uga digay xumaanta ay leedahay macsida Ilaahay oo la eego, waxyaabaha Ilaahay inaga xarimay oo indhaha lagu eego, lagu celceliyo. Ilaahay wuu naga reebi. Waad ogsoontihiin idaylkiin, Qur-aanka waa wada taqaanaan, halkan waa madrasad. Walaalayaal, nimcadan nimcatulbasar, Ilaahay xubnaha uuna siiyey mid walbaa ta kale way ka qaalisan tahay. Waad ogsoon tihiin, qalbiga ugu qaalisan. Ishii waxay ka mid tahay xubnaha kuwa ugu qaalisan. Haddii aynu Ilaahay caabudno 500 oo sano gaari mayno. Waad ogsoon tihiin idaylkiin, ummaddeena cimrigeeda intaa ma aha. 500 oo sano haddii layna gaarsiiyo oo intaa aynan caasiyin Ilaahay oo aynu u caabudayno xaqa cibaadatih, ma gudan karno nimcatulbasar. Nimcada ee indhuhu leeyihiin abaalkeeda ma gudan karno. Waad ogsoontihiin idaylkiin. Rasuulkaa wuxuu inooga sheekaynayaa ummado hore sala allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay nin caabid ah oo reerihii hore, ummadihii hore ka mid ah, ayaa wuxuu Ilaahay caabudayey 500 oo sano. Meel buur ah ayuu deganaa, kor ayuu joogaa. Waa 500 oo sano oo uu u taagnaa Ilaahay, u fooraray, u rukuucayey, u sujuudayey, ishiisu waxun aanu qaban, dhegihiisu waxun ayna maqal. Wuu ka soo degaa meel hoose oo buurta ah ayaa Ilaahay wuxuu ka siiyaa cunno iyo cabbitaan. Wuu noqdaa, waa loo keenaa, malag baa u keenaa. Wuu noqdaa, kor buu fuulaa, Ilaahay buu sidaa ku caabudaa. Waa intee? 500 oo sano. Maalinkii dambaa Ilaahay oofsaday, wuu dhintay ninkii. Miisaankii baa loo taagay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Ninkan camalkiisa iska daaye, malaa'igtaa lagu dhahayaaye, adkhiluuhu ljannata biraxmatii, ku geliya ninkan raxmaddayda, ku geliya jannada. Maxaa laga hadleeyey? Wuu diiday ninkii. Wuxuu yidhi fayaquulu bal bicamalii yaa rab, rasuul Ilaahayow, camalkaygii 500 oo sano ayaan ku caabudayey, kuu taagnaa, kuu rukuucayay, kuu sujuudayey, macaasiyo xaaraan aan ka fogaaday. Waa maxay Ilaahayow raxmadda aad jannada igu gelinaysid? Aaway camalkaygii? Camalka muxuu taraayaa? Bal bicamalii yaa rab, Ilaahow jannada igu gee camalkayga. Waxaa la yidhi soo celiya. Ogow, annagaa dersi laynoogu barayaaye, waa dersi camali ah. Soo celiya ayaa la yidhi. Ninka waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi ayib, waa kuu taadan kuu raaceynaa, camalkaagan kugu geynaynaa jannada. Waxaad si samaysaa, acmaashii aad qabanaysay oo dhana la soo qaadaya. Horta nicmooyinkayga oo dhan iska daa, nicmatulbasar keliya ayaan rabaa. Ilaa nimco walbo Ilaahayna siiye maxaa la rabaa? In lagu shukriyo, soo maha? Indhaha aynu wax ka arkaynaa, shukri baa loo baahan yahay. Afka aynu ka hadlaynaa, shukri baa loo baahan yahay. Gacanta, dhegaha, sanka, urinta, timaha, quruxda, joogga, socodka, dhaqaaqa, fadhiga, jiifka, waxaanoo dhan, caafimaadka, waxaasoo dhan waana laga rabaa. Laakiin Ilaahay nooma xisaabiyo, waa bilaash. Waxaa la yidhi haddii aad xisaab la timid oo aad camal camal la timid, waxaan soo qaadaynaa nicmatulbasar, indhahaagaan soo qaadaynaa. Indhahan iyo waxaan isu dhigaynaa camalkii aad samaynaysay oo dhan. Miisaan baa la saaray nimcatulbasar, indhihii, aragtidii, camalkiisii oo dhanna 500 waxaa la saaray miisaankii kale. Waxaa xoog noqday nimcatulbasar. Waxaa la yidhi ama haddii kale waxaaba qaatayba nimcatulbasar camalkiisii oo dhan. Waxaa la yidhi ayib, nimcatulbasar waad gudatay, dhegihiiaan soo qaadaynaa haddana. 360 xubnood bay ahaayeen. 360-ka waa laga rabaa, hal xabaa baxday, meeqaa dhiman? 359 xubnood baa laga rabaa ninkan. Waxaa la yidhi jaa camal uma yaallo. Waxaa isu baxay aragtidii iyo camalkiisii. Waxaa la yidhi okay, maqalkiin aan soo qaadna. Ninka waa naxsan yahay. Maqalka haddii la saaro miisaankan, kafkan kale camal la saara ma laha. 500-tii waxaa fuuqsaday indhihii. Markaasuu naxay. Waxaa la yidhi haye, miisaanka wax ma saarna, war wax ma ku hareen? Maya, Ilaahay wax ima haren. Bes waxaa la yidhi aaway malaa'igta? Qaada fa adkhiluuhu naar, naarta geliyaa la yidhi ninkii 500 cibaadaysanaay. Markaasaa laga qabtay ninkii, markaasuu cabaaday: yaa rab, yaa rab, biraxmatika, yaa rab, biraxmatik, ii naxariiso, ii naxariiso. Jannada camal markiinama geynaya. Haddaan soonno oon salaadno oon zakayno oon xajinno oo biriwaalideen aan noqonno, midkeenna yaanu ku fikirin in acmaasheenna ay ina gelinayso jannada. Abadan, abadan, abadan. Camal wanaagsan oo aan samaynaa ku tegi mayno jannada ee hala ogaado. Laakiin maxay tarayaan acmaasha wanaagsan? Waxay tarayaan waxaanu ku helaynaa naxariista Alleh, raxmadda Alleynu ku helaynaa. Raxmadda Alleh ee qaaliga ah waa midda ina geynaysa jannada ee aynu ogaano. Jannada Ilaahay waa qaali. Halkaanu intaas dhaqdhaqad aad foorarsatay ku geli maysid janno, ku goyn maysid. Waxba uma aadan qabanin Ilaahay. Qur'aan aad akhrisay waxba uma aadan qabanin, adaa nafsadaada wax u qabtay. Dhegahaagu aad xumaan ka reebtay waa wax faa'iido ku ah, waxba umaadan qabanin Alle. Laakiin awaamirtiisoo aynu raacno, nawaahidoo aynu ka harno, waa waxa ina siinaya raxmadda Alle. Raxmaddaas waatan ina geynaysa jannada. Marka ideelkan waxaynu raadinaynaa janno maahe, waa raxmad Alle si aynu u tagno jannada. Waa isla fahmay. Marka camalkeena wanaagsan raxmad ayaynu ku raadsanaynaa walaalayaal, si aynu jannadii u gallo. Ayib walaalayaal, Ilaahay wuxuu naga waxaa la xiriiriyey aragtidii in indhaha la laabo iyo iimaankii ayaa Ilaahay xiriiriyey. Yacni indhaha qiimiga ay leeyihiin darteed iimaankii iyo isagaa la xiriiriyey. Markii laynaga reebayey oo lalahaa war indhihiina laabta, war maxaarimta ha eegina la dhahayey, yaa lala hadlay? Ilaahay yuu la hadlay? Wuxuu la hadlay dadka mu'miniinta ah, iimaanka laga helay. Ilaahay lama uuna hadlin dadka aan iimaanka lahayn.
Kuwii iimaanka lahaaba waxaa la yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum in allaha khabiiru bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Mu'miniinta iyo mu'minaadka waxaad ku dhahdaa laabta indhihiinna. Eeg raxmadda Ilaahay, indhahoo dhan laaba lama dhihin, bal indhihiina qaar ka mid ah laaba ayaa la yidhi, oo xifdiya farjigiinna, kadibna ilaa taasaa idin wanaag badan. Ilaahayse waa ogsoon yahay waxa aad samaynaysaan. Ilaahay waana ogsoon yahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Isha khaa'imadda ah ee marka la wada socdo dee sidaas gabdhaha usii fiirinaya, meelaha qaqaawan sidaa u eegaya, guriga habeenkii markay galaan, hooyo waxbaan akhrisanaya, hooyo may casharan TV ka daawanaya, lala waxaas waalidna ma oga, dadna ma oga, laakiin isha khaa'imadda ah yaa og? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka waa ilaahana haya, ilaaha aan qabriga noo aan ugu tegi doono, ilaahana soo saaray, ilaaha xisaabta aan ugu tegi doono, ilaaha jannadiisa ama naartiisa aynu tegi doono. Walciyaadu billah, Allah naga koriye naartiisa. Marka waa la xiriiriyey dadka mu'miniinta ah, waa dad aad iyo aad u qiimi badan. Dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka indhahooda qaar ka mid a ha laabaana. Maxaa la laabayaa? War wax allaaliyo waxaad doonto eeg, laakiin laba shay iska ilaali, laba shay keliya iska ilaali, inta kale waa kuu fasax. Waa maxay? Marka hore cawrada iska ilaali bani aadamka, rag ha ahaado dumar ha ahaado, iska ilaali, waa cawro. Gabadhu waa inay ilaalisaa gabadha kale cawradeeda. Meel aan la ogoleyn baa jir gabdhaha inay iska eegaan. Ragga sidoo kale waa in ay iyagana ilaaliyaan. Fasax isuma nihin, isma fifiirin karno. Meelo waxaa jira khatar ah oo aan iska eegi karnin. Ragga labsadooda cawray qabaan, soo ha eegin ninka kale cawradiisa yaanu eegin. Horta taas waa cawro. Tan labaadee la iska ilaalinaya waa maxay? Labada qof, ragga iyo dumarka labaduba haddana waa inay iska ilaaliyaan meelaha, yacni ragga waa inuu iska ilaaliyaa maxaasinta gabadha, gabadha meelaheeda ya shahwadda kicinaya gooni ahaan. Waxaana ugu sii daran hor iyo gadaal, yacni labada cawro, halka laga saxaroodo iyo halka laga, yacni labadaas meel waa meelaha ugu sii daran. Marka hore in ragga ragga kale ama gabadha gabadha kale ay iska ilaaliso cawradeeda, taas waa caamkii. Midda kale, raggu waa inay iska ilaaliyaan gabadha mafaatinteeda iyo meelaheeda khaaska ah, lama eegi karaayo, gaar ahaana loo sii ilaalinayaa. Rasuulkeena wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam, laa yanduru arajulu ilaa cawrati arajuli wala almar'atu ilaa cawrati almar'a. Aad u eega xadiiskaa, ninka yaanu eegin ninka kale cawradiisa. War ma taqaanaa ragga inta cawradoodu tahay? Waa xudunta ilaa iyo jilbaha, jilibka ilaa iyo xudunta inta u dhaxaysa waa cawrada ragga. Ragga intaas ma qaawin karaan meel walbo ay joogaan, bannaan iyo gudo, meel salaada ku jiraan ayaanay ku jirin. Jilbaha waxa ka koreeya iyo xudunta waxa ka hooseeya waa inta la qariyo weeyaan ragga, meelahaas la iskama eegi karo. Kow, haweenkana sidoo kale iyana waa jirkeedoo dhan, laakiin gabdhaha waxay iska sii ilaalinayaan gabadha yaanay gabadha kale cawradeeda eegin, meelaheeda khaaska ee mafaatinta khaaska u ah ee maxaarimta xataa aan la ogoleyn gabadhana waa ka mid, looma ogolo inay fiiriso maaha. Meelaha khaasatan lagu fitnoobayo lama ogolo in la eego. War maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa waa waxa maantana haysta. Waagii rasuulka ma aanay jirin sala allahu calayhi wasalam, 14 qarni horteed waagii laynoo diidayey, laakiin wuu ogaa maadaama diinteennu ay u cuntanto oo ay soconayso, ay maxfuudo tahay ilaa qiyaami saaca ay shaqaynayso. Wuxuu la hadlayaa 14 sano ka hor sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la hadlay maalinka qiyaamaha, qiyaamaha intaan la gaarin ninka dhalan doono, adduunka waktiga ugu dambeeya ninka iman doona ayuu la sii hadlayaa. Diinteenna waa fresh waaye, cid walba waa ku dhaqmi kartaa, jiil walba way qaadan karaan, expire ma noqoto. Waagaa rag rag ma guursan jirin, soo maaha? Waagii rasuulka ma jirin. Qowm baa jiray, qowmu Luut, waa la halaagay, waa la baabi'iyey.
Waagaa marka ma jirin, waagii ka dambeeyey, ka dambeeyey, ka dambeeyey, maanta waad aragtaan nin baa nin guursanaaya, magacooda maxaa la yidhahdaa? Gabar baa gey, gabar baa gabar guursanaysa, maxaa la yidhaahdaa? War maxay ka qaadaysaa? Ya, ma ilmay ka dhalaysaa? Ninka ninka kale ma ilmuu ka dhalaaya? Waa maya, waa shaydaan soo maaha, waa shayaatiin weeyaan. Marka waa la diidayaa, xataa waxaa la diidayaa waxyaabo badan oo aan dhaqan iyo caado ka dhiganay. Waxa horta waxaan laynoogu diidaya waa laba shay: imaa inaanu ku tagno zina, haddaan gabdhaha raacraacno, wejiyadooda, dhaqaaqooda, sii socodkooda, soo socodkooda, dhabankooda, bishimahooda, haddaan eeg eegno maxaa ka dhalanaya? Zina soo maaha, wax kale ma aha. Maxaa wacay rasuulkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Gadaashay ragga ugama aanan tegin fitno uga daran haweenka, fitno uga daran haweenka. Waa waxa inoo diidan in aanu ku xirnaano Alle, hoggaanka u dhiibanno, rag wanaagsan noqonno. Yaa noo diidan? Waa haweenka. Yaana loo qaadanin haweenka oo dhan. Haweenka waa laba nooc, waa ku celceliyaa si aan dadku u shakiyin. Haweenku waa laba nooc, Ilaahay baa inoo sheegaya: alkhabiithaatu lilkhabiithiina waalkhabiithuuna lilkhabiithaat waalayibaatu lilطayibiina waalayibuuna lilطayibaat. Gabdho tayibaad la yidhaahdaa jira, ragga tayibiinta ah loogu talagalay. Gabdho khabiihaat ayaa jira, wiilal khabiisiin ah loogu talagalay, faasidiin, mufsidiin, mujrimiin, aasimiin, afaakiin ah ayaa loogu talagalay. Marka gabdhahan aan idiin sheegayo ee fitnada ah ee laynooga tegay waa kuwa uu dhahayo xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, ku salliye: fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa faina awala fitnati bani Israa'iil kaanat annisaa. War adduunyada ka dhowrsada, gabdhahan iska ilaaliya. Ma gabdhahoo dhana? Maya, waa gabdhahan aan idiin sheegay, gabdhahan soo baxay, soo dhar dhigtay, shayaadiinta ah, ka soo baxay guryahoodii, diiday amarka Ilaahay: waqarna fii buyuutikunna, jooga guryihiinna, halkaad ku asturnaydeen, halkaad xishmadda ku lahaydeen, laydinka dhalay, jooga, diiday. War haddaad soo baxaysaan oo aad danaysanaysaanna, waxaad qaadataan, ha u banbixina sida jaahiliintii ee xijaabkiina lu'lu'a qaata oo ku asturnaada diiday, soo baxay iyagoo dhurwaaya ah, bannaankii maraaya, luuq walba taagan, raggii meelay ka maraan la ee fasahaadda ah. Kuwa waa kuwii halaagay reer Banu Israa'iil. Waa ummado naga horreeyey, quruumo soo jiray aad u adag, nebiyaal aan tiro lahayn oo boqolaal ah loo soo diray. Akhiiran wax waa ku qaadan waayeen, waa la rogay idaylkood. Maxay ahayd fitnadii lagu rogay gabdhaha? Markay bannaanka usoo baxeena meel walba macsi, zina. Marka cawradan lagaa celinayo, imaa inay kuu keento zina, inay kuu keento waa tan gabdhaha ee laynaga reebaye, mise inay noo keento liwaad. Liwaad, ragga ragga loo tagaayo zina ma aha. Zina waxaa la yidhaahdaa zinada waa haweenka loo tegayay, sida xaaraanta loogu tegayo weeyaan. Laakiin ragga loo tegaya waa liwaad, waa la isku rogaa. Marka ragga ragga u tegaya waa liwaad baa la keena. Marka liwaadkan waa ka daran yahay zinada, waa ka weyn yahay, waa ka daran yahay. Maxaa wacay? Ummado dhana inta la gooyey dhulkii halkii ay deganaayena cirki marka la geeye lasoo rogay. Laakiin dad zinaystay oo sidaa la yeelay ma laha. Laakiin zinadana ma yare, ogaada, cudurro aanan daawo lahayn ilaa iyo qiyaami saaca ummado dhan rogaaya oo baabi'inaya oo barakada ka qaadaya ayay iyana leeyihiin. Ayib, walaalayaal, waxay keentaa waxyaabaha laynaga celinayo ee laynoo diidayo, waxay keenaysaa qalbiga oo ah xubinka ugu qaalisan xubnaha Ilaahayna siiyey, xubinka ugu qaalisan ayay rogaysaa oo ay madoobeynaysaa oo ay dhoobaynaysaa oo ay wasakhaynaysaa. Haddii uu kaa fasahaado qalbigaaga, khalaas, waxaa go'aya xiriirkii Alle subxaanahu wa tacaala i u dhexeeyey addoonkan daciifka ah.
Haddii mar xiriirkiina uu go'o adiga Ilaahay oo aad garan weydid sida aad ula xiriiraysid Ilaahaaga, haawiyaad gashay, naar baad ku shalwatood ku dhacday. Halkaas waa halkuu dhahayo xabiibka sala allahu calayhi wasalam, attaqwa haahunaa. Halka Ilaahay looga baqa ee Ilaahay nagu xidho waa kan. Kan waa waxyaabaha acmaasha oo dhan, afcaasheenna iyo aqwaasheenna iyo wax walbo aanu jawaarixda iyo xubnaha ka qabanno, halka kaydisa weeyaan. Waa halka Ilaahay uu la xisaabtamo. Soo ma ogidiin Ilaahay inaanu xoolaheenna iyo quruxdeenna iyo wejiyadeenna iyo jirkeenna inaanu Ilaahay eegaynin? Ilaahay ma xisaabiyo. Ilaahay wuxuu xisaabiyaa oo uu qofka ku qiimeeyaa oo uu eegaa qalbiyada iyo acmaasha. Labadaas shay waa labada aan dayacnay. Ilahay baan kugu dhaarsheeyey, marka waagu uu baryo gabadheenna iyo wiilkeenna maxay ka fikiraan? Saabuun iyo boolbarihii iyo saliiddii iyo cusburkii iyo dharkii lagu xiri lahaa jirkaan la gelin lahaa, kabihii, waxaas unbaa laga fikiraa, sow maaha? Yaa ka fikira? Ilaahay baan ku dhaarsheeye. Warniyo waad kacaysaa, bulshaad dhex tegaysaaye oo malaa'igi iyo ayaa jiro oo cid ku kontaroolays, bal qalbigaaga iyo acmaashaada qurxiyaa ku fikira. Ilaahay baan ku dhaarsheeye. Yaa ka fikira? Abadan, qofna qalbigiisa iyo acmaashiisa kama fikiro. War waa kuwa qaaliga aynu ka fikirno. Fasahaadu lqalbi, marka qalbigaa qiimiga badan ee acmaasheenna kaydinaya ee Ilaahay naga xisaabinaya maalinka qiyaame, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Eeg, ubad iyo xoolo iyo waxba anfici mayaan maalinkaa. Maxaa anfacaya? Qalbigaa ayaa waxaa ku jira lala xisaabtamaya. Qofkii qalbigiisu saliim yahay oo ka soo shaqeeyey, kaa isaga ahay qalbiga cadkaa ayaa maalinkaa guulaysanaya oo liibaanaya. Ayib, marka qalbigii Ilaahay lagula xiriirayey ayaa waxaa fasahaadinaya waxaan yare aynu fududaysanay, aynu maalinkii oo dhan waddooyinka taagannahay oo gabdhaha aynaan ka celinaynin, oo tii sii socota iyo tii soo socota iyo tii nala joogta iyo kulligood aan indhihii ku wada caddaynayno oo aan ma aragtay dee aanu sawiranayno, aan ka buuxsanayno indhaha, qalbigeennu hallaynayaa. Saacaddaa haddaan Ilaahay la kulanno waynoo dhammaatay, walaalayaal. Eeg, Jariir ibni Cabdillaahi, saxaabada aad iyo aad bay arrinkaa uga fikiri jireen. Jariir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu ayaa wuxuu weydiinayaa rasuulka, markuu dee rasuulka aad u adkeeyey arrinka, Ilaahayna uu sidoo kale uu leeyahay war ha la laabo mu'miniina, indhaha laaba, ayaa wuxuu leeyahay rasuul allow, Ilaahay indhaha laabuu leeyahay, adigana sidoo kale laabaad leedahay, bal ka waran can nadrati alfaj'a. Ilaa gabdhihii meel walba waa kuwaanaaye, bannaan walbay taagan yihiin. Kor haddaad fiirisid waa iyagii daaqaday ka soo wada jeedaan, balkoonyahay taagan yihiin. Hoos haddaad fiirisid way kaa hooseeyaan. Guri haddaad ka baxdid iriday kaaga hor imaanayaan. Bas haddaad raacdid waa kuwan, waa iyagii oo dhan adduunyadii bay qabsadeen. Nadrat alfaj'a, sikadiis haddii xataa haddaan indhaha qabsana, laakiin marka si aanan godadka ugu dhicin markaan kala furnaba, haddii indhihii ay wax ku dhacaan Ilaahay aanu raalli ka ahayn, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi isrif basarak, ka leex isha, ka leex, inta u leex, tu kale hadday aragto, haddaad aragtid ka leexi, haddana ka soo dow. Jihaadaa la rabaa, ishaada ka leex. Cali maxaa la yidhi? Ibn Abi Taalib karama allahu wajha wa radia allahu canhu, yaa Caliy, tababarka la siinayo fiiri. Rasuulka saxaabadu wuu tababari jiray, af un kamuuna haddi jirin. Wuxuu yidhi yaa Caliy, laa tutbici nadrata nadra fainamaa laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Iyaga kelima ah wuxuu tababaraya, adaa lagu tababaraya addoonkii allow, innagaa layna tababarayaa, innagaa laynoo sheegayaa. Ma kula tahay xadiiskan maanta inuu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam kula hadlayo Cali ibn Abi Taalib? Ma kula tahay? Yaa Caliy, hale ha ku soo dego, laakiin lama hadlayo abadan, aduu kula hadlaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cali wuu kula hadlay, wuuna ku dhaqmay, aakhiruu aaday, xag alluu la tegey. Cali maanta waajib ma saarna, aduu ku saaran yahay, adiguu ku saaran yahay, oo idaylkeen buu ina saaran yahay. Yaa Caliy bimacnaa yaa Muxamed, yaa Faarix, Yaa Nuur, yaa Warsame, laa tutbici nadrata nadra fainamaa laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Fiirada ha raacinin fiiro kale. Haddii adoonan u qasdin aad wax aragtid xaaraan ah, gabar qaawan, garbaheeda, cagaheeda, sii jeedkeeda, soo jeedkeeda, haddaad aragtid, ha raacinin aragtidaa aragti kale, ka leexi isha. Ha dhihin waryaha waxaan arkay mijin bay ahayd, maxay ahayd wux, bal aan hubsado, ha ku celinin. Fainamaa laka aluulaa, tan hore adaa leh, midda hore adaa leh, laguma qabanaayo. Walaysat laka alaakhira, tan kale adiga ma lihid. Yaa iska leh? Malaa'igtaa leh. Waa qoraysaa, way qoraysaa, malaa'igtaa kuu qoraysa, waana lagugu cadaabayaa. Eeg, labada aragti maxay ku kala duwan yihiin? Gabadha waad aragtay, horaadkeedii baad aragtay iyadoo qaawan, waa aragtida hore. Ishu waa ishii, gabadhu waa gabadhii, waktigu waa waktigii. Marka isha kaaga dhacday, astaqfir Allah alcadiim, waad ka leexisay. Waa ninka wanaagsan ee mu'minka ah. Kii kalena wuxuu yidhi, o ruuxu maxay ahayd? Ma anaa u maleeyo ma qaawan tahay mise dhar jirkeeda u egay xiran tahay? Bal fiiri haddana. Okay, middan dambe waa lagaa reebay, soo maaha? Eeg, labadaa aragti waa isku wakti, waa isla gabadhii, qofka waa qofkii wax arkay. Waxaa lagu leeyahay midda hore waa caafimaad, lagu qaban maayo. Midda dambe laakiin waa dembi, waa sun, waxay ku dhaxalsiinaysaa suu'u lkhaatima. Adduunka markaad ka tegaysid inaadan ku dhawaaqin oo cunaha lagugu dhego aadan tawxiid ku dhawaaqin. Wallahi, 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 nolosha qofka oo dhan waxaa burburinaya lagu leeyahay shay xaaraan ah oo uu fiiriyey si ula kac ah uu u fiiriyey. Waa hal aragti ah, noloshaadoo dhan ay burburinaysaa. Waxba maanta ha fiirin mustaqbalkaaga. Akhiiran waxaad dhihi doontaa xaggee lagaa gaaray? Marka ilmahaaga cudurro ka bixi waayaan, suxdimee qalal ay kugu dhacaan, dhac iyo tuugii balaayo, waxaad dhashay lug iyo laba kaa gooyaan, war xaggee la iga gaaray? Waa Caaisha markaad fiirinaysay, Faadumo fiirinaysay, Sawde aad fiirinaysay, aragtidii yaraadee tir bal aan hubsaday aad ku celisay ayaa ku daba soconaysa haddaadan ka toobadkeenin ilaa adduunka aad uga tagtid suu'ul khaatima, shahaada la'aan, walciyaadu billaah. Walaalayaal, wax yar waxaan rabaa bal inaan taabto, waxaan practical hadal un baa la hayaaye. Salafkeenii hore, dadkii waa wanaagsanaa ee inaga horreeyey, maantana jooga aan rajaynayna inay jannadii nooga horeeyaan, ya ayaa bal say ku ahaayeen indhaha. Nin ayaa 30 sano, waa nin sheekh ah, arday ayuu lahaa. Ardayga 30 sano ayuu guriga ka cuntaynayay. 30 sano, waa 30 sano ayuu gurigan imanayey. Laakiin Maxamed Ibn Waasica la yidhaahdaa, jaariyaddii u diri jiray mar walba. Gurigii baa sheekhiyo, sheekha marka hore furi jiray, mar gabadhaa furaysa, laakiin maanta sheekhii baa mashquul ah. Ardaygii baa guriga soo garaacay. Markuu soo garaacay baa wuxuu yidhi, bal ka fur. Jaariyaddii gabadhii u diraayaa, ka fur, ninka soo garaacaya waa ayo qofka soo garaacaya? Bes way furtay. Bes ninkii wuu soo galay. Gabadha markay soo baxday, gabadhii baa timid. Wuxuu yidhi, yaad ka furtay? Qofkii aad ka furtay yuu ahaa ee guriga garaacayay? Waxay tidhi, waa ninkii saaxiibkaagii indhoolka ahaa. Waa saaxiibkaagii, hadalkaa eeg, indhoolka ahaa waaye. Gabadhaa 30 sano ayay wiilkan odagan waxay ka furaysay guriga. 30-kaas sano waxay u haysatay indhool inuu yahay, aanu waxba arkaynin. Waa saaxiibkaagii indhoolka ahaa. Wuu qoslay marka odayga. Markuu qoslay, gabadha ay baxday, odayga kale uu soo galay. Wuxuu yidhi, markii aad soo garaacday ee aad soo gashaan gabadha weydiiyey yaad ka furtay, waxay tiri waa saaxiibkaagii indhoolka ahaa. 30 sanee kaa furaysay guriga, waxay ku haysataa inaad indhaha la'dahay. Ninka ma indha la'a, laakiin guriguu garaacayaa. Sida edabta xishmadda diinteenu ayna barayso, iridda lama hor istaago, gees baa loo leexdaa. Qofka kaa furaya, khaasatan dumar hadduu yahay, hoosaa laga fiiriya. Gabadhan inta sanay furaysayba, ninkan waa ninaan waxba arkaynin, hoosuu sidaa u fiirin jiray. Maalin waxay tiri, ninkan alwaaxa ee meesha taagan waaba indhool, wax ma arko. Waa saaxiibkaagii indhoolka ahaa. Edabtaa bal fiir, Ilahay baa idinku dhaariye. Annagana waxaa waaye waaba maxaa loo furi layahay? Duleelka intaan fiirinaan sii eegeynaa, derbiyadan qooransanaynaa, soo maaha? Waa edab darro weeyaan. Ya rasuulku wuxuu hadur ka dhigay, hadur yani bilaash wuxuu ka dhigay. Ya Haddii guri albaabadiisu ay iska furan yihiin oo kale, intaad soo istaagtid haddaad qoqooraansatid gudaha, ilaa guryaha waa cawree, ya haddaad qooraansatid ninka gudaha ku jira dhagax hadduu soo qaato ish uu kaa rido, dhiig ma lihid, bilaash waaye. Khalbaalkum indhihiina ilaaliya, ilkihiina ilaaliya, wejigiinaan qurxoon ilaaliya. Guryaha waa cawraad, yaan la eeegin. Ayib, nin kale ayaa sidoo kale maalin maalmaha ka mid ah arday buu lahaa. Ninkan sheekha ah guri buu ku jilan yahay oo uu ka cunteeyaa. Maalinkii dambe ardaygiisii buu soo kaxeeyey. Markii fiiri edabtaani ah indhaha, markuu ninkii soo kaxeeyey, cunaa loo keenay, faraxal baa loo keenay. Markay farxasheen, wiilkii yaraa waa naxsan yahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhi qofkii markuu baxay, Sheekh, sheekh, waa sidee? Waxaan muru'ada islaamka ka mid maahee? Waa maxay qofta dumarka ee gacmaha noogu shubaysa, gacmaha noo dhaqaysa? Miyaanu rag joogin? Miyaan ninkan waa karkaraya, waa kaale arag. Odaga dee waa caalim, 20 sano wax ka cunaya reerka. Wuxuu yidhi, maan dhow, maan dhow, 20 sanaan gurigan wax ka cunaayey, 20 sana ayaan ka cunayaa. Wallaahi laa adri, laa adri qofkan biyaha iigu shubaaya arajulun am imra'a, wallahi inaanan garanaynin. Edabta fiiri, 20 sano odaga waa horsadaa, waa loo dhaqaa, qofka kor maba u fiiriyaba, ma gabar baa mise waa wiil? Waxaan biyaha 20-ka sano ii dhaqaaya, 20 sanan aanan fiirin oo aanan ogeyn, waa ii afkaaga maanta keliya timid. War indhahaaga edab u yeel. Maantana waa kana qofkii shanqarda yartaba wax biyaha soo wada, wax weelo sii qaadaya, sidaasuu u eeg eegaya qofkan. War indhahaaga edab u yeel. Guri haddaad geshid lama eeg eega derbiyada, laakiin annaga caadadeena maxaa waaye? Waxoo dhanaa la wada fiirfiirinaa, waa la jeegaraynaa, hadhow in la qiimeeyaa la rabaa, ma og tahay? Laa ilaaha illa Allah. Gabar baa waxay tiri, sheeke sheekay keentahay, gabar baa waxay tiri, haddaad aroostid Maxamedow, haddaad aroostid haweenka yaanay gurigaaga soo gelin, gabdhaha iska ilaali bay tiri. Maxaa dhacay mataqaanay tiri, waxaan samaynaa gurigaan gelaynaa, gabadha markaan u tagno inaan booqanaynaan iska dhigaynaa, gabadha intay jikadii wax noogu maqan tahay sariirahan ku boodboodaynaa, waan fiirinaa. Laa ilaaha ila Allah. Sariir alwaax, sariir alwaaxa ayaa la siiyaa le, sariir alwaaxa. War hoy, musbar amuu kaa duraa, kan birtiya soo baxsan, birtiya naa dhiqle amuu naga raacaa, waa la hargufaa maanta dhan. Yacni edab darro waaye, soo ma arkaysid? Maxaa la rabaa hadhow? Ya hadhow waxaa la rabaa in Aljaziira in la geeyaa la rabaa hadhow, CNN t laga sheekeeyo. War guryaha waa cawro, ammaanaa la rabaa, ammaano, ammaano. Guri markaad tagtid lagugu xushmeeyo, ma aha inaad eeg eegtid waxyaabaha indhaha laga laabaayay ka mid yihiin waxaasoo dhan. Ayib, maalin maalmaha ka mid ah ciid, Xasaan ibn Abi Sinaan ayaa wuxuu aaday, waa nin hore saalixa, wuxuu aaday ciid. Maalinka ciiddi dee waa taqaanaanoo xogaho waa lasoo daahayaa, mogta, asxaab baa la qaabilaya, asxaab baa la salaamaya, wa markaasuu soo yara daahay. Islaantiisii marka waa yaaban tahay. Maalinkaas qof walbaa soo xaragoonaya, soo maaha? Gabdhihii quruxdoodii banaanka wax walba way yaro shakays, war odaygii maanta muxuu kaaga soo daahay? Markaasaa wuu yimid. Mar allaale markuu yimid ayaa waxay tidhi, Abi Sinaanow, ma laga yaabaa waxaad ku soo daahday maanta gabar qurux badan inaad aragti? Ama waxay tidhi, Allah, imisa gabar qurxoon ayaa Abi Sinaanow aad maanta soo aragtay, ishaada ku soo dhacday? Way ka kor baxaysaa, ma ogta inay xisaabisay rabtaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wallaahi, ninkaa qiimigiisa eeg, wallaahi maa jaawaza nadarii mawdica qadamaya mundu an kharajt ilaa an cudtu. Wallaahi indhahayga ma ayan dhaafin halka cagta aan dhigaayo, lugta halka aan saaraayo, wallaahi aragtidaydu ma dhaafin ma markii aan kaa tegay ilaa aan kaaga soo laabto. Intana ma fiirinin midig, bidixdana ma eegin, hor iyo gadaal midna ma eegin, kor iyo hoos ma eegin, halkaasaan fiirinaya. Dee waa sida mu'minka lagu yaqaana, halka cagta aad dhigaysid inaad eegtid, sow maaha? Sidaasay ahaayeen dadkeennii waa wanaagsanaa ee salafkeenna ahaa ee la rabay ya diintan ayna faraysa dee inaynu raacno oo aynu uga dayanno aragtida iyo indhaha oo la laabo.
Raggaas haaulaa'i rijaal, waarijaalu qaliil. Rag bay ahaayeen, laakiin ragga bimacna alkelima aad iyo aad ayay u yar yihiin. Kaanuu yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Wax kale sidaa ma yeelin. Maxay ka baqayeen? Ninka muxuu u eeg eegi waayey? Waxaan u baahanahay, nafsaddu jeceshahay. Ibliiska, nafsadda, hawada, shayaadiinta maxay ku dhahayaan? Gabadha eeg eeg, si fiican indhaha uga buuxisa gabadha, raac raac socodkeeda, luuq walbo ay gasho eeg eeg, madaxa ilaa iyo minjaha fiiri. Laakiin waa diideen, way diideen raggaa, way diideen. Sababtay u diideenna waxay ka baqayeen maalinka ay gadgadoomayso indhaha aragtida iyo qalbiyada, qalbigu uu soo baxayo, Ilaahay la hor taagan yahay. Maalinkaa adag, maalinka maal iyo xoole ayaan waxba taraynin, maalinkaasay ka baqayeen, cadaab Allay ka baqayeen. War waxay ka baqayeen miyaynan ka baqaynin? Maxaynu uga baqi la'nahay? Sow ina qabsan mayso? Mise iyana gooni baa loo xisaabin, annagana gooni? Waxay ka baqayeen way inoo taallaa, walaalayaal. Inaynu baqno, inaynu baqno ayaa inoo wanaagsan adduun iyo aakhiro. Ayib, midda kale, fasahaadulqalbiga keenaanaan niri. Dadkaa aan soo sheegnay waa dadkii wanaagsanaa ee raacay amarka Ilaahay. Marka wax la amra waa ka Ilaah waan qaadanay samcan wa taacan, waxaa ka hara samcan wa taacan. Dadkii baariyaalka ahaa, mu'miniinta ahaa waaye. Aynu u gallo dadka kale ee caasiyiinta ah. Dadku waa laba, soo maaha? Waa mujrimiin iyo mu'miniin. Weligaa ogow, nin wanaagsan iyo nin xun unbuu adduunka ahaan jiray, soo ma ahayn? Adduunka yaa ugu horreeyey? Ma taqaannaa labadii wiil ee ugu horreeyey? Haabiil iyo Qaabiil. Qaabiil qaafka waa qaatil, qaatil dilaa weeyaan. Haabiilna wiilkii fiicnaa ee mu'minka ahaa weeyaan. Yah, marka dadka wanaag ardaal iyo nin wanaagsan way jiri jireen weligeedba. Amarka Ilaahay qof qaatiy, qof diida. Dadkii wanaagsanaa waa kuwaasaa sida quruxda badan u dhaqmayeen, halkay tegayeenna dee way iska caddaho, waa xag Alleh. Laakiin ee kuwii xuxumaa waa kuwaanaay. Wuxuu dhaxashiinayaa qofka haddii uu ku dhiirado inuu eego macsi Ilaahay. Indhaha dadkeenna waad aragteenoo waddooyinkay fadhiyaan, gaxwayahay fadhiyaan, meelaha suuqyaday fadhiyaan, bilaa macno, iyagoonan dan haynin. Awlaaddoodii bay raggii ka soo tageen, dhalinyaradii waxbarashadoodii iyo danahoodii bay ka soo tageen. Suuqyadaasaa sida arcarbeedka la meeraysanaya, wax danoo lahaya ma leh. Waktigaa la dilayaa, waktigii asagaa ina dilaya, laakiin waxaan leenahay waktigaan dilaynaa. War waxaan suuqyadan la fadhiyo waa laynoo diiday. Rasuulku wuxuu yidhi: joojiya, iyaakum wa juluusu turuqaat, joojiya inaad fadhiisataan bannaanka waddooyinka, jooji. Markaas ina danaheennaa ku xiran. Ayib, xaqa waddooyinka siiya. Haddii salaan laydin salaamo, radiya, indhaha laaba, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, fasahaadka joojiya. Xaq buu leeyahay waddada, xaqiisiina ma siino. Indhaheenu waa furan yihiin, dad ma salaanno, wax wanaagsan ma farno, wax xun ma celinno. Waana laga keri la'yahay suuqyadii, waa ku indhabeelnay. Eega, indhahoo la daayo, macsida Ilaahay lagu daayo, faa'iida darrada ay leedahay, suu'u lkhaatima. Adduunka markaad ka tegaysid ayaad ka tegaysaa aad bilaa shahaada, bilaa huwiya. Ogow, bilaa shahaada macnaheeda maxaa waaye? Laa ilaaha ila Allahu la'aanteedaad dhimanaysaa. Macnaheedu waxa waaye bilaa huwiya ayaa tahay, dhalasho la'aan baa tahay, magac la'aan baa tahay. Qofka huwiyadiisu tahay muslim intuu gelayaa janno. Qofka bilaa huwiyada ah cadaab buu gelayaa, cadaab baa leh, haawiyaa leh, saqaraa leh, saqara saqara, jahaname jaxiimaa leh, walciyaadu billaah. Su'ul khaatimay leedahay. Eeg, ma maqasheen ninkaa waalan? Rasuulku wuxuu yidhi: laa yanduru rajulu ilaa cawrati arajuli. Ninka yaanu eegin ninka kale cawradiisa, lama dhihin. Ninkaa waa fududaysanaa runtii, yaynaan fududaysanin. Ninkan wax kale kuma halaagsamin aan sheegi doono annaga, laakiin waxaan caadaysanay xataa hadal keliya ma ahane, raggii xataa inaan fiirino, inaan baridiisa fiirino, naasihiisa fiirino, koobabkiisa fiirino. Qaar baad arkaysaa xataa ciyaal suuqiin oo yani waxay samaynayaan: horyaa hor bari weynaa ninkii, war waxbaa kaa soo dhacay. Markaasuu tuujinaya, markaasuu naaskii qabanaya ninkii. Yani waxyaabo ciyaar ah.
Laakiin ninkan ila dhegaysta, ragga inaan lagu ciyaarin. Markuu xabiibka leeyahy sala allahu calayhi wasalam, ninka yaanu eegayn ninka kale cawradii, maxaa laga baqayaa? Waxaa laga baqayaa waxa maanta jira. Nin baa nin kale guursanaya oo hawaysanaya. Maxay ka bilaabatay guurka? Farakacayaaray ka bilaabatay, aragtay ka bilaabatay ninka inuu ninka arkooday marka hore. Mar allaala markuu arkay farakaciyaar, haddana farihii kadib maxaa waay, qalbigii wixii baa fasahaaday. Waa kuwaana maanta waa laba qof oo isqaba, guri bay wada gelayaan. War yaan la fududaysanin. Laa yanduru rajulu ilaa cawrati rajul. Ma maqasheen ninkan waalan ee wareersan xayraanka ah ee dhahaya aslamuu yaa raaxata alcaliili wayaa shifaa'a almudna fi nnaxiili, xubuka ashhaa ilaa fu'aadii min raxmati alkhaaliqi aljaliili. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Maxaa baday ninkan? Famaa qisatu hada arajul? Wuxuu leeyahay aslamu Aslam, wiil yaroo dhalinyaro bucbucoo kuusanoo gabdhaha u eegu ahaa qurxoon. Wiilal baa jira aan gabdhaha laga aqoonin. Xataa culimada fuqahada waxay tidhahdaa kuwaa weysaday kaa jibinayaan. Ma aragteen wiil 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 ka jibinaya weyse? Ma aragteen? War wiilasha weyse may jibiyaan? Qaar la iska ilaaliyaa jira. Khalibaalkum haddaad taabatid, bimacnaa dadka qaarkii shahwo ahaanay u taabanayaan. Wiilka waa gabar inta taagan. Marka Aslam ayuu arkay, Ilaahay amarkii wuu fiiriyey, wiilkiibuu kor iyo hoos ka fiiriyey, wuu jeclaaday, qalbigiisiibaa uu galay, wuu raacraacay, Ibliis baa ku fasahaadiyey, wiilkiibuu dabagal ku sameeyey. Wiilkii wuu jeclaaday, laakiin wiilkii waa tegey. Markaasuu u shecraayaa waxaa qaba, yani wuu jiraday. Maalintii dambe wuxuu yimid meeshii iyada ahayd ee uu ku arkay, wuu raadiyey. Allah, Aslam aawey, aawey, maan arko mar un Allah haddaan arki lahaa. Maalinkii dambe ninka waaba xanuunsaday, cuduraa ku dhacay, cudur xubul aswad, cudur baa ku dhacay. Maxaa keenay? Aragtidii iyo raacraacii. Markaasuu ninkii xanuunsaday. Dee nin akhyaarna wuu ahaa oo lacag leh oo xogo ya bahashii la isku jeclaanaya hayeen. Odayaalka u yimid oo ninkii sakaraad, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay, war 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 ninkii Aslam, Aslam. Asaga wuu shicraayaa, wuxuu leeyahay aslamu yaa raaxata alcaliili wayaa shifaa'a almudna fi nnaxiili. Yacni Aslamow, kii ninka xanuunsan ee miskiinka ee tacbaanka ee dhiman raba kii bogsiinayeyow, yacni waa xanuunsanahay, daawo kalena maanta ma lihi, waxa keliya i daaweyn kara Aslamow waa adiga, ayuu leeyahay. Xubuka ashhaa ilaa fu'aadii min raxmati alkhaaliqi aljaliili. Jacaylkaaga, jacaylka aan kuu qabo ee qalbigayga marka loo eego wuxuu ka qiimi badan yahay ya ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Raxmadda Ilaahay, naxariista Ilaahay, Ilaahay inuu i caafiyo waxaan ka jeclahay maanta in aan helo jacaylkaaga, inaan ku helo. Bimacnaa wuxuu leeyahay inaan ku helo ayaan ka jeclahay raxmadda Ilaahay. Waa kelimatulkufri waaye. Maxaa gaarsiiyey? Aragtidii nin nin jeclaanayo waaye. Maanta misaa isjecelay kula tahay? Ninkaa ninka kale kaniisadda ku guursanaya, bal Soomaali ayaa jirta isguursanaysa oo aad garanaysaan. Gaalada kala fiican soo ma ogidiin? Cadaabka labsadeeda ayaa gaalba gaalkuu ka daran yahaa loo hormariyaa. Hadday sidan ku wada dhintaan Obama iyo Museveni, Obama cadaabka lagu horumarinaya, soo ma ogidiin? Museveni waa diiday baarlamaanka inuu mariyo. Wuxuu yidhi dhaqan Afrikaana leenahay annaga, nin nin guursanaya maya. Waa diiday, dhaqan uma lihin haddaan Afrikaan nahay, waa gaale ogow, laakiin uma lihin. Laakiin Obama wuxuu yidhi waa isguursan karaan. You see? Qof walba qofku gaalnimada kaga adag yahay, ka dhib badan yahay, ya waxaa waaye cadaabkaa loo horumarinayaa. Eeg, markaasaa waxaa la yidhi ha loo doono, war ha loo doono, ii doon uu le. Ninkii waa dhimanaya, waa akhyaar. Tilmaantii uu sheegay sida loo raadinaya, Aslamkia la keenay, waa laga soo dhaadhiciyay. Waxaa la yidhi niyo waxba odaga kugu samayn maayo, laakiin isaga tag adiga, bal qanci xoogo inuu bogsoodaa laga yaabaayo. Haye, waa lasoo sasabay. Siduu usoo socday Ilaahay baa tawfiiqda waafajiyey. Mar allaale markuu iridda soo geli rabay ayuu wuxuu fiiriyaa la yidhi samada. Markuu fiiriyaa wuxuu yidhi wallaahi inaanan cagta gelinaynin ya meel sumcaddayda ay ku hallaabayso, makaanu yani maxallu tuhum, oo in lagu tuhmo aniga. Markii hadduu intuu iska gala uu ag fariisto oo uu u qoslo, odaygii u bogsado, maxaa la dhahayaa? War Aslam unbuuba u bukayba, Aslam jaa waa lasoo taabsaday, odayga waa caafimaadey. Meesha shubha imaanaysa, wuu diiday, wuu cararay. Kiina waa sugayaa. Marka la yidhi waa lasoo socdaa, waa lasoo wadaa, wiilkii waa lagu soo helay oo odaygii waaba faxfaxay, waa caafimaad, weli ma soo gelin. Odaygii oo fadhiya, war aaway? Markaasaa la yidhi Aslam waa diiday, waa noqday. War maxaad dhahdeen? Waa dhacay. Aslamu yaa raaxata alcaliili wayaa shifa. Ninka sakaraad baa haya, nafsadii waa ka soo baxaysaa. War inkaar qabe, dheh laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, waad dhimanaysaaye, dheh laa ilaaha ila allah. Afkii ma qabanaya. Aslamuu yaa raaxata alcaliili ويا شفاء المدنف النحيل، حبك أشهى إلى فؤادي من رحمة الخالق الجليل. Sida uu u lahaa nimanku waa yaabeen, acuudu billah, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. War naga tag, waa laga kala tegey. Iridda kama ayna bixin, naftii waa ka dhacday. Su'ul khaatima maxaa keenay? Waa aragtidii uu fiiriyey. Ninkaa kalena eeg, suuqyada ayuu diiday inuu ka taga, indhihiina wuu laabi waayey. Halkaas suuqii meelaha gabdhaha qudaarta iyo wax ay ilaa baadiyaha laga imanaya, suuqyada gabdhuhu ku badan yihiin, iska taagan yahay maanta dhan. Gurigiisana waa halkan, derbigaasuu taagan yahay, macawiisuhu mataa maanta dhan waa kaasaa, xagga tii sii socota, tii soo socota, tii fadhida, tii si xun u fadhida, wixii oo dhan bu maanta dhan waa sidaa. Gabar miskiin oo baadiyaha ka timid ayaa xoogaa xaajo qabatay, magaaladana ma kala taqaana, meel suuq geeskiisay fadhideen, musquul bay u baahatay, meeshana ma kala taqaana. Marka meeshana waxaa la yidhaahdaa musqulaha magacyadooda minjaab. Markaasay tiri suuli baan rabaaye. Waxaa la yidhi luuqaa ka baxo, halkaa leexo, gurigaa gadaashiisa geedka guryaha ku yaalla halkaasaa suuligii ah. Se usoo socotid, usoo weydiinaysa gabadhii oo miskiin ah, reer baadiye ah, daalan, ayaa waxay ka soo kordhacday odagaanoo dee yaa derbiga lugta u saaran tahay. Markaasaa waxay tiri walaalo waxaan rabaa, waa daalanahay, meel fogna waa ka imide, musqulihii minjaab baan rabaa. Geesaha luu iska fiiriyey, wuxuu yidhi waaba joogtaaye, waa guryihiisa, gurigiisii ogow, waaba joogtaaye. Wuu uga leexday, wuu u furay, haatanaa gal. Gabadhana waa la hayey, dalaq gurigii ninkaa gasha. Geesuhu fiiriyey, wuu ka dabagalay, iridii soo xirtay. Waa khaa'in. Mar allaal markuu soo xirtay gabadhii intaanay dhaqaaqinba gadaal hadday soo fiirisa, dabinkii way ku dhacday. Nin bay ugu jirtaa guriga, reer magaalana way ahayd, ilaahayna tawfiiqda waa waafajiyey. Markaasaa waxay tiri markay aragtay in dee guri ay tahay meel sariir iyo waxay yaalaan, ninkana uu soo xaydxaydanaya, ayaa waxay tiri war niyahow, horta maanta waa maalinkii aan ugu farxadda badnaa, wax allaale wixii aan rabay maanta waaba helayba, tan un baan raadinaya, masquul ma rabine. Dee niyo waaxid gurigan cidlada ah, dee aawi cabitaan, aawi cunno, oo dee wax noo keen aan si fiican ani adiga u baashaale. Sariirtayba kusii fariisatay gabadha. Ninkii waa yaabay, yaa tan iyadaaba kaa kulul soo maaha. Markaasuu yidhi wax yar ii sug, wax yar ii sug. Wuu baxay ninkii, waa booday, dee farxaddii baa ka badatay, laakiin doqonnimadiisa muxuu ilaaway guriga inuu soo xiro. Qalbigiisa marnaba kuma soo dhicin, tan waa ku siraysaa, waa kaa tegaysaa, sir naageed lagama salgaara. Markaasuu booday, xogoo lacagii dambiishii buu qaaday, inuu soo adeeguu rabaa. Wuu booday, gurigii wuu ka baxay, daartii wuu kasii baxay, teg. Way fiirisay, nacas nacas. Markaasay iska danaysatay, musqusheeda aaday, way baxday. Kiyo dee yaa suuqii oo dhan soo raray ayaa gurigii yimid. Markaasuu fiiriyey, intuu fiiriyaa male, heblaayo heblaayo heblaayo. Ninkii waaba waa shayba si fiicanna dee wuu isu raaciyey gabadhii. Waata uu dhahayo, markaasuu banaanka soo booday, luuqaas fiiri, luuqa kaaga daranta shay uu xaq u lahaa in laga qaatay oo kale. Xaaskiisiyuu xaggiisa raadinayaa, intuu orod intuu orod, magaceedii ma yaqaana, laakiin muuqaalkeedii iyo tilmaanteedii xaaladay isku arkeen. Waata uu dhahayo yaa ruba qaa'ilatin yawman waqad tacibat, ayna aariiqu ilaa xamaami minjaabi, ayna aariiqu ilaa xamaami minjaabi. Aaway Allah Allah, yaa arkay tii maalin iyadoo daalan. Eeg magaceeda dhan wuxuu ka dhigay Allah yaa arkay tii maalin iyadoo daalan idhahaysay aaway musqushii minjaab, xaggee loo maraa musqushii, xaggee loo maraa musqushii, aaway aaway tii daalanayd ee dhahaysay musqushi aaway. Dadki waa la yaabay.
Ninkii waa raacay, maalin walba uu raacaa, haweenkii ka dhex fiiriyaa, shicirkaanuu tiriyaa, shicirkii waa la xifdiyey, waa la gartay qisada wixii oo dhan. Ninkii ja waa maalin maalin ka dambeeya waa raamoole, waa si wasakhoobaya, cunno waa ka haray, wax walba waa ka haray. Yah, xaqiisiyuu raadinayaa asaga xaggiisa. Markaasaa magaaladii o dhan sheekadiisaa gashay, tujaariyadoo kor biyo ka soo daadinaysaa, kiioo dee intuu hallaabay dhareerka daadinayo oo socda ayaa waxay ku tiri markan: Hallaa jacalta sariican id dafarta biha xirzan cala addaari aw quflan cala albaabi. War waxyow nacaska doqonka ohow, haddii aabad heshay gabadhan maxaad ugu degdegi weyday in markaad baxaysay aad raashinka raadinaysay aad guriga ku xirtid ama daarta kore inaad xirtid oo aad sugatid? Maxaa ku waale? Waa markaasuu sii qayliyay, haddana sii ooyey. Yacni jaaniska inuu asaga lumiyey aysan gabadha ahayn. Allah Allah, anaa yaa ruba qaa'ilatin, yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat ayna aطariiqu ilaa xamaami minjaabi. Ku kale carbeed, waddamada Carabta madowga lagama yaqaano, gabdhaha madmadow waxaa loo yaqaanaa maxay? Addoomo, waa lagu shaqaystaa, isma guursadaan. Nin cad oo carab ah waayadii hore ma guursanayo gabar madow, laakiin maalinba ninkan gabadhii buu si xun u arkay, meelaheedii maxaasintii arkay, wuu raacraacay, wuu raacraacay, wuu fiirfiiriyey, ibliiskiibaa qalbigii fasahaadiyey, wuu jeclaaday, waa lala yaabay, gabar madow wuu jeclaaday. Markaasaa waxay sababtay si xuna xaaraana wuu u jeclaaday, waxay sababtay in ninkii uu jeclaado gabadhii. Horta wuu waayey, laakiin sidii qaabka darneed ee gabadha madow uu jeclaaday, Ilaahay wuxuu ku ibliiska yacni wuxuu ku kalifay in uu jeclaado wax walboo madow, xataa eeyihii madoobaa. Wax walboo madow waa uga qiimi badan yihiin oo uu ka jecel yahay waxa kale. Dheriga madow waa ka jecel yahay dheriga cad. Gabadha eyga madow wuxuu ka soo dhawaysanaya ibisadaha madow kuwa kale. Yacni ninkii nin wuxuu noqday qalbi madow oo uun wax madow un jecel, wax madow arka. Waa ka uu shicraye uu dhahayo, waa ka uu dhahayo: uxibu alkilaaba suuda min ajli xubbiha wa min ajliha axbabtu maa kaana aswada. Waxaan jeclaaday eeyihii madmadoobaa ayaan aad u jeclaaday gabadha jacayl ah un qaba darteed, iyada gabadha darteed ayaan wax walboo madow aan qalbigayga u siiyey oo aan jeclaaday. Eeg kaa kale mu'adimka ah Ciraaq, minaarad buu fuulay dheer. Minaaraddii mar allaala markuu fuulay, casarkii baa la addimayaa. Masaajidka dhinaciisa waxaa degan kiristaan, masiixi ayaa degan. Odaga shaquu aadaa, gabar yar buu dhalay, dee goono yaray iska qabtaa oo iska qaawan tahay, laakiin daaraddii bannaankay xaaqaysaa, way foorartaa. Marka meeshay balash balash balash, xaaqinkii dheeraa isna intuu saaran yahay minaaradii kore, xaya cala asalaax intuu fiiriyey, xaya cala alfalaax intuu soo eegay, inta markuu eegay unbaa indhihiisii waxay ku dhaceen gabadhii dambeedkeeda, iyadoo weliba foorarta xaalad xun. Waaba ka soo jeesan waay odagii. Markuu haddana wuu ku noqonayaa, wuxuu ilaaway adinkii inuu dhammaystiro. Mar allaale markuu ilaaway gabadhii, fursad jaaniska iskaa baxsan uu leeyahay, strike while the iron is hot, birta intay kulushaha la garaacaa soo maaha. Wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, Ilaahay amarkii aragtidii qalbigay gashay, qalbigii waa madoobaaday, adinkii wuu kari waayey. Markiiba wuu soo degdegay odagii, geesuu fiirinayaan lagu arkin, wuu soo gudbay waddadii, gow gow gow, gurigu garaacaya. Gabadhu ayaa bantahay, miin miin. Markaasuu ru aniga iga fur, maxaa dhacay? Qof yahay, gabadhun buu eegayaa kor iyo hoos. Qof yahay, adaan ku rabaa. War maxaa iga rabtaa? Saddex shay waa kugu rabaa: imaa inaan ku helo si xalaal ah, imaa si xaaraan ah, imaa wax walboo adiga codsatid, ilaa wa ilaa. Way yaabtee, waxay ti kulena xaaraan ma rabee, waxna kaama rabee, laakiin haddaad guri iga rabtid aabbahay u imow. Goormuu imaanaya aabba? Dee maqribkuu imaanaya. Oday kiristaan macatab weyna intaas balaasa ugu xiran. Markaasuu ninkii maba mar walba ma yimid aabe, ma yimid aabe. War ninkan markii dambe odayga uu yimid, war waa maxay ninka soo garaacaya guriga? Markaasaa la aabbe waa wadaadkii oo meeshaan dedimaya. Oo muxuu rabaa? Ma ogi, aduu ku rabaa. Odaygii baa soo geli. War maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi gabadhaadaan rabaa. Oo maxaa ka rabtaa? Inaan guursadaan rabaa. Wuxuu yidhi isma geyna, waa ogsoontihiine, waa ogsoon tahay, adna muslim baa tahay, anna Maxaa ka micnaa? Waxaa rabtaana idiin samaynaa. Ka soo bax diintaada, waa ka soo baxayaa. Allah, ma sidan fudud? Macatabkaa xiranaya, waa ogolahay. Yaa dharka bixi, waa bixiyey, baashiyaa loo xiray, catabkaa loo xiray. Waxaa la yidhi khalaas, khaliifaa tahay laga bilaabo maanta, gabadha caawa baa lagu aqalgeynayaa. Haye, ninkii waaba kala badbatay, guri diyaarsa soo maaha, qab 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 qab, jaranjaradii fuulay. Gabalka markuu dhacay, adin ha sheegin, ninkii dee iswaalwaalna cagta meeshuu dhigaya xataa aanan aqoonin, mugdi ah unbuu wuxuu ka soo dhacay. Gabadhii u soo degdegayaa, caawa habeenkii la aqalgeli lahaa, jaranjaradii lugta unbaa u baxday. Qab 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 qab, war waa maxay waxa soo dhacaya? Ninkii nafba dhulka lama soo dhicin. Maxaa u xiran? Baashi baa u xiran. Maxaa u geeyey? Waa gabadhii uu fiiriyey oo uu ku celiyey. Ma aha fiiradii hore, ogow. Xaya cala asalaa markuu yidhi uu fiiriyey, hadduu ka jeesan lahaa waxba looma qabteen. Laakiin ha raacinin aragtida aragti kale, Caliyow, tan hore adaa leh, tan dambe khali baalak, waa suu lkhaatima. Ideelkan way inoo taallaa, walaalayaal. Maxaa fama alcilaaj marka? Fama alcilaaj? Maanta waa aragtaan Kenyaad ku nooshihiin, dadka arki doona cajaladaanay arki doona, Orobay ku nool yihiin. 6 biloodna geedaha qaawan, 6 biloodna dadka qaawan, 6 bilood gabadhu way qaawan tahay, dadka waa lagu dhex nool yahay. Annaga waad aragtaanoo dad gaalaan ku dhex nool lahay. Waad aragtaan Islii waxa ka taagan, gabdhihii iska dhaafay kuwii gaaladaha, kuwii muslimiintiibaa iska qaawan, dirac khafiifa, madax qaawan, jirkeediioo wada rinji ah, bannaankii halkaasaa la wada tuban yahay. Dadkii kale gaalada ahaa ee aan muslimiinta ahayna waa aragtaanoo dee waaba saraawiilay la wada wataa, finaanad yaraa la wada wataa, dabagaabaa la wataa. Walaalayaal, waxaan marka ku khatimayaa fama alcilaaj? Waa maxay daawada? Waa maxay daawada? Maxaa loo baahan yahay? Dadka waa labo waxa loo digayaa ee addoommada Allow indhihiina laabta la dhahayaa waa laba nooc. Waa maxay? Waa nin guursaday iyo nin aanan guursanin, soo maaha? Dadka labadaasay u kala baxeen. Labadaba Ilaahay baa daaweynaya, Islaamkaa daaweynaya, madrasada Muxamadiyada ah daaweynaysa. Ninka guursaday waxaa la dhahayaa oo Ilaahay rasuulku uu leeyahay: idaa ra'aa axadukum imra'atan faacjabathu falya'ti ahlahu faina dalika yaruddu ma fii nafsih. War haddii midkiin, midkiin waa ninkii guursaday, haddii intuu gurigiisa ka soo baxo bannaanka u yimaado oo uu arko gabar aad uu uga helay oo Ibliis qalbigiisii cudur geliyo, uu tashwiish geliyo, yaanu zinaysanin, yaanu sii eeg eegine, yaanu indhaha taagine, ha soo noqdo gurigiisii, ha ku soo laabto, xaaskiisii ha u soo laabto, ehelkiisii ha u yimaado, iyadaa daweynayse. Markee midda uu soo arkay waa xaaskiisoo kale. Gabadha uu soo arkay waxa ay leedahay ee qalbigiisii taabtay, xaaskiisii way leedahay, tanaana xalaal u ah, iyadaa daweynaysa, xaaska ha u soo laabto. War inta guursatay waa idin qayli dhaaminayaaye, inta xaasaska lahow, haddaa Ibliis uu cudurkaa idinku taabto, u laabta xaasaskiina. Xaasaska guryaha maxay u joogaan? Waa dhakhaatiir, iyagaa idin daweynaya si xalaal ah weliba. Okay, dadka aanan guursanin, dadka aanan guursanin rasuulkaa daaweynaya, wuxuu leeyahay: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj. War dhalinyaroy, inta awoodda leh ee guursan karta, dhalinyaroy, inta guursan karta ha guursato. Guurkaa iyagaa indhahana laabid og, farjigana xifdin og. Guurkaad ku badbaadaysaane guursada. Waman lam yastatic, qofka aanan karin maxaa lagu samaynayaa ee aanan heli karin dhalinyarada ahna? Hee, maxaa dawadiisu tahay? Facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Ha soomo. Waa dhalinyarada aanan guursanin ama aanan guursan karin ee aan taagta lahayn, tabarta lahayn, dhaqaalo ku filan haysanin. Waxaa la yidhi ha sowmaana, soonkaasaa gurinaya oo gurinaya oo cudurkii ka bixinaya. Waxaa lamida dhalinyarada, waxaa lamida odayaalka Oroba ka yimid ee xaasaskii ama Oroba joogay xaasaskii soo diray, xaasaska kala maqan. Xukunka waxay gelayaan dhalinyarada. Inta gabadhu kaa maqan tahay Adiguna dawadaada waa inaad soontaa, ilaa waad arkaysaa shahwad baad leedaho, indhaad leedahay, yaa xaaskaagii uma tegi kartidoo way kaa fog tahay. Haddii cudur uu Ibliis kugu taabto, soon, soonkaasaa ku gurinaaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaanah waxaan ka baryayaa inta dhalinyare aanan guursanin guri xalaala inuu u sahlo, guur ay ku degaan inuu u sahlo, guur indhahooda laaba inuu rag iyo dumarba in Ilaahay uu siiyo, guur farjigooda xifdiya inuu Ilaahay siiyo, awlaad saalixiinoo anfaco caawiyana inuu Ilaahay siiyo, inta waalid kala maqan hooyo iyo aabe inuu Ilaahay isu keeno, weliba fii axsani alxaal inuu isu keeno oo uu weliba ku irsaaqo. Waxa lagu kala maqan yahay waa un adduunye, hawlo adduunye, inuu iyagoo wada jooga hawlihii adduunyo iyadoo xalaala oo barakaysan inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta waalidee xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta waalid ee xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta waalid ee eriduhu ka xiran yihiin inuu Ilaahay u furo, inta waalid ee baahi qabtaa inuu Ilaahay baahida ka qaado, inta waalidee aradan inuu Ilaahay aratiro, inta waalid ee murugaysan murugta inuu Ilaahay ka qaado, inta ubad caasi ka yihiin inuu Ilaahay baari uga yeelo, inta waalid ee ubad ka xiran inuu Ilaahay u soo daayo, inta caasiya inuu Ilaahay baari uga dhigo, inta draagistayaalka inuu Ilaahay wanaajiyo. Ilaahay inta maqan ee ubad ah ee waalidiinta ka maqan har iyo habeen bay ooyayaane inuu Ilaahay soo celiyo. Waxa ugu daran ee naga maqan waa dhulkeennii, dhulkii aynu ku dhalannay, dhulkii aynu ku soo barbaarnay, dhulkii aynu wax ku barannay, dhulkii aynu ku soo kornay, dhulkii qalbigeenna ku weynaa ee qaaliga ahaa, dhulkeennii ayaa naga maqanay. Dhulkeennii inuu Ilaahay noo badbaadiyo, berisamaadkii ku soo celiyo, horumarkiisii ku soo celiyo. Waa halkaynu ku asturneen, dhallinyaradeennu ku asturnaayeen, qiimiga ku lahayn, laynagu xishmaynayey, inuu Ilaahay noo badbaadiyo. Inta isku haysataana boggooda burcad mariyo, wixii cadow ah ee jooga ee dhulkaa hallaynaya inuu Ilaahay ka qaado. Dhulka dad baa leh, dadkiisii waa kana, waa meelahay qaxootiyi yihiin, waxay daadsan yihiin maaragta waddamadii dariska iyo waddamadii dibadde, inuu Ilaahay dhulkaa dadkiisii u celiyo, berisamaadkiina uu ku soo celiyo. Haddaynu ka tegayna adduunka, Ilaahay waxaan ka baryayaa rasuulka maciisa Jannatulfirdows inuu isugu kaayigeeyo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو نسيان فمني ومن الشيطان، وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.